Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeeni la magac baxay DSA, marka sida dheer loo idhaahdana oo noqonaysa Digital Security. Coursekan ayaa waxaan ku falanqaynay khataraha iyo weerarada ugu caansan ee combyuterka ama mobile aad leedahay soo heleeli karaya iyo haddaad shirkad ka shaqaysidba. Coursekani waxa uu madkhal iyo abaabu yahay cilmiga cyber security-ga. Aad iyo aad ayaanu muhiimsan yahay, isagoo aada u fidsanna. Insha Allah waxaan ku dhigan doonaa CCSA da ama Security Pluska, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Tutorialka waa tutorialkii 63aad. Waxaan maanta ku falanqayna waxaa la idhaha hash collision attack. Weerar la yidhaha hash collision attack ayaan ku falanqayn doonaa. Hash collision attack oo maxaa tahay? Hash collision attack waa weerar ku salaysan. Hash collision attack waa weerar ku salaysan in laba shay, laba password ama laba qoraal oo lagu sameeyey encrypted. Encrypted macnaheeda la garanaysaa filay waa maxay? Waa nidaamka passwordka loo qariyo ama waxaa la yidhahdaa encrypted waa nidaamka looga dhigo qoraal la fahmi karayo, qoraal aan la fahmi. Tusaale, horta encryptan sila fahmi waxa weeyaan, haddaan imka halkaa ku qoro tusaale, halka waxaan ku qoray magaca la idhaha inaan magac cibdo sheeg, magac Xafsa ayaan qoray. Xafsa ayaan qoray. Xafsa waa la fahmi karaya, soo ma? Nin weyn iyo nin yar buu akrin karaya, soo ma? Laakiin haddaan imka sidaa qoro #+2956, nidaamka haddaba Xafsa waa readable data, waa data la akrin karayo, halka xogtan kalena ay tahay unreadable data. Haddaba soo maaha? Haddaba nidaamka looga dhigo qoraalkan la fahmi karaya Xafsa ah nidaam aan la qori, nidaam aan la fahmayn ayaa la yidhaha encrypted. Encrypted baa maxaa la yidhahdaa? Encrypted ayaa la encrypted waxaa la yidhahdaa suurad ka bedelidaa soo noqonaysa, suurad ka bedelid, waayo suuraddu lahaa iyo nidaamkuu qornaa ayaa laga bedelay. Cagsigeeda waxa ah nidaamkii aan la fahmayn ee noocan ahaa, haddii la rabo in asalkiisa hore lagu celiyo, isagana waxaa la decrypted, suurad ku celin baa soo noqonaysa, suurad ku celin ama suuraddiisa hore oo lagu celinayo. Haddaba marka labada ayay la fahantay, haddaba nimana qodobkeena waxa weeyaan hash collision attack waxa weeyaan waa laba qoraal, waa laba qoraal, laba qoraal oo kala duwanaa ama laba password oo kala duwanaa, oo markii labadoodaba lagu sameeyey, labadooda markii lagu sameeyey encrypted ama hashing, waa isku macneeye, ay isku wax soo baxeen. Tusaale, bal eeg, halkan waxaan ku qoray Xafse ayaan ku qoray. Tusaale, Xafse ayaan ku qoray. Xafse markaan qornay ayaa barnaamijkan adeegsanay ama protocolkan adeegsanay siduu encrypt noogu sameeyo ayaa wuxuu soo saaray Xafse, wuxuu ka dhigay ##12OP9. Intaasuu ka dhigay Xafsa. Markii encrypt laga dhigay, barnaamijkan adeegsanay nooca ayuu ka dhigay. Haddana waxaan ku odhanay magaca kale noo bahlaysid Cali, magacaa la yidhahda Cali, isagana noo encrypted garay. Waxaanu ka sugaynay inuu Cali uu nidaam kale u qoro, soo ma? Hadda waa nidaamka Xafse ka duwan. Ba ka hor hadduu inoo qoro isla intuu Xafsaba ku bahleeyey ee ku encrypted uu noo qoro hash kasaro kale #12OP9. Haddaba waxaa kaa ku aragtaa laba qoraal oo kala duwan marka akhriska Xafsa iyo Cali oo same hashing ay soo baxeen, same hashing ay soo baxeen ayaa la yidhaahdaa hash collision attack. Oo macnay tahay labadii hashing, labadii nidaam ee hashingkahay ayaa isku mid noqday, ayaa maxaa soo baxay? Isku iski ayay noqdeen. Marka waxaa la yidhaha waa weerarka ku salaysan in uu khalkhal ku imaado nidaamkii encryptionka sameynay ama protocolka encryptionka sameynayay. Waxa weeyaan, bal sawirkan leeg, sida saxdaa saasaa laga rabay. Sida saxda waa sidan. Bal leeg, document one ayaad ku tiri protocolka la secure hash algorithm. Maxaa la secure hash algorithm? Waa protocol ama waa algorithm ee ka dhigaysa nidaamkaaga, ila soco, nidaamkaaga la fahmi karayo document one ku qornaa inuu ka dhigo nidaam aan la fahmi karay. Sax? Markii document one wixii ku qornaa nidaamkaasaa laga dhigay, saasay u qorantay, xog noocaasa kalaa soo baxday oo lama akrin kari, lamana fahmi karaya de. Okay, haddana Algorithmka la yidhahda secure hash algorithm waxaan ku odhanay kii hore waad ku mahadsantahay. Documentiga labaadna no secure no hash kare ama ka dhig nidaam aan la akrin karay. Wuxuu yidhi nooga dhiga nidaamka 3 1 b, nidaamkaasuu nooga dhig sidaa uu ku saxsan yahin, waayo documenti wixii ku qornaa iyo documenti two waxa ku qoran way kala duwan yihin. Maadaama ay kala duwan yihiin labada qiime, labada hash value waa in iyaguna kala duwanaadaan. Laakiin ka waran, laakine bal ka waran haddii qoraalkeena hore, documentigeena hore, markaan secure hash algorithmka adeegsanay uu noo soo saaray hash value ah D1C 2 2 ugu dambaysa 84, haddana documenti kale, documenti two, haddana ku odhan noo hash gare oo isla qiimihii documenti one noo soo saaro. Halka waxaad ku aragtaa labadii hash value ayaa isku mid noqday iyagoo ay kala duwanaayeen labada documenti, iyagoo ay kala duwanaayeen labada documenti. Nidaamka labada hash value, qodobka meel ku qoro, nidaamka ama khaladka ku yimaada ama si kaloo dhigo waa haddii labadaad ama waxaa tiraa nidaamka labadaada hash value ay isku mid noqonayaan iyagoo labadaada documenti ama labadaada xog ee asalka ahaa ay kala duwaayeen aan hash collision attack. Waxaa slideska ku yaalaan akhrina maadaama dila fahantay. Aan bismillah aan haddaan balaa waxaa slideska ku yaal waxaa la geli a collision attack waa cryptographic tries hash, waa cryptographic hack. Kaas waa weerar. Kaas tries wuxuu isku dayayaa to find uu helo two inputs, laba input, labadan input oo producer soo saaraya same hash. Maxay soo saareen iyagoo kala duwanaa? Same hash value bay soo saareen. Magacoodana waxaa la hash collision ayaa la dhahaa. Marka hash collision waxaa la waa nidaamka ama waa khalkhalka ku yimaadaa nidaamkaaga hashinka kuu sameynaya. Iminka hashinka yuu ku yimi? Secure hash algorithmka, waayo laba two inputs kala duwanaa, kala documenti ku qornaa ayuu same hash value soo saaray. Videoga ka xiga intaan ku kulmi doonaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.